Waxaan dhegaystay Professor Cabdiweli Cali Gaas, madaxweynaha Puntland, ex prime minister dowladdii kumeel gaarka ahda Sheekh Shariif ayaan dhegaystay. Marka cod qabyaaladaysan ayaan ka maqlay iyo dood ku salaysan maamul qabyaalad ku dhisan. Dee ninkii Soomaaliya oo dhan dee prime ministerka usoo noqday, markii horeba deedag hoosey ku ahayd inuu horta maamul ka hooseeya maamulkii awal hore uu u qabtay uu qabto, deedag hoosey ku ahayd. Hase ahaatee hadduu noqday laftigeeda, dee inay sharafta uu awal helay uu hoos uga sii dhaco oo dee haddana qabyaalad ka hadlo oo dee maamulkii meeshuu wax ka sixi lahaa oo si systema waxyaalo badana la samayn karaa. Oo dee for example arrinta Galmudug iyo Puntland, caqligu ma ogolaanayo aniga say ila tahay in la yidhaahdo magaalada Gaalkacyaa hayb qabiil u kala qaybsanaanayso, laba maamul kala maamulaya. Marka caqligu wuxuu ogol yahay dee in qolo walba u loobin garaydo iyada inay ku soo biirto oo maamul midaysan oo meeshaa laga wada maamulaahu uu dee ka soo baxo. Marka dee qoladii qabta qabyaalad ha ku kala qaybsanaato, dee waa caqli aniga ila aada ila hooseeyay ahayd, aada ila hooseeyay ahayd. Sidaa aawadeed markii horena dee xilliga maamulka Puntland la dhisay, dee xilli qabyaaladu maahane wax kaleoo dee waddanka ka shaqayn karayba aysan jirin ay ahayd. Marka kuma ceebaysnayn markaas inay maamul qabyaalado dhisaan, laakiin bahashu inay wax iska bedelaan oo dee maamul systemahoo qabyaaladii ka baxsan oo waddadii qabyaalada ka baxsan uu noqdo, dee lagama maarmaan ay ahaan lahayd haddii dee Soomaalidiiba ay dowladnimo ku shirkowday oo dee xaaladii wax badan iska soo bedeleen. Marka dee waa ninkii profesorka ahaa oo weli ku dhegan ma inay Gaalkacyo laba qabiil u qaybsanaato ayaa hadday marka sidaas ay noqoto haddana ku doodayo gobollo, waa arrin kale oo kasii yaab badan, sababtoo ah mar haddii qabyaalad la aado dee maamul waa gobol waxu la isticmaali karaa marka bulsho siyaasadeed marka la abuurayo. Gobol waa nooc kale oo dowladeed oo systema weeye. Laakiin marka ree hebel la yidhaahdo, ree hebel degmo iskale iyo ree hebel gobol le midna ma jiraane. Ree hebel waa qabiil meel degan, meelo badana kala degan, dee ma la sheegi karo qaab anigu dee qabyaalad iyo gobol la isku waafajin kara anigu maba aqaanba. Marka waa waxyaalaha aanan gara karin. Marka arrintii iyo aniga ninkii dee aniga ama igaba aqoon badnaa oo professor ahaa, anigu professorna maahay, doctorna maahay, inuu qabyaalad qabo waxaas aniga ila ceebta ah, isagu inay dee la qubanaato waa yaabay. Marka tix yaraan marka tiriyey aan leeyahay: Hoyalay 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 hoy hoyalay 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 hoy, Cabdiweli Caruurow, haddii caalim loo qabay ninkii calanka Soomaaliyeed lagu casuumay. Cabdiweli Caruurow, haddii caalim loo qabay ninkii calanka Soomaaliyeed lagu casuumay, ceebgeeyo maantana inuu cidisla buusaay, ceebgeeyo maantana inuu cidisla buusaay, caybay ku tahay shalay ninkii noocu maamaday. War caybay ku tahay shalay ninkii noocu maamaday. Cakuyey Shariifkii muxuu cala sharafsiiyey? Cakuyey Shariifkii muxuu cala sharafsiiyey? Caqligaa ka taga waa oraah laga cabsoodaye, haddii cudur ku dhaco sow bulshadu cayma uma baan. Caqligaa ka taga waa oraah laga cabsoodaye, haddii cudur Ku dhaco sow bulshadu cayma uma baahna. Page-ka ugu dambeeya waxay yidhaahdeen dadka dee wax ka sheegaan, waxay yidhaahdeen ninku dee maba miir qabo, waa waashaa, awalna hore u waashay, haddana dee daawooyinu ku socdaa. Marka saasay ka hadlaysaa. Dee warka aad sheegaysaan hadduu run yahay, soo bulshada markaas in laga caymiyo ma mudna. Dee qof waalan ilaa bulsho ma maamuli karee weeye page-ka ugu dambeeya. Marka waa mahadsantihin.